Maayarada degmooyinka Somaliland oo maalintii labaad socdaal shaqo ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka subaxnimadii waxay kormeer ku tageen goobaha taariikhiga ku yaala gobolkani Awdal. Ugu dambeyntiina waxay gaadheen jaamacadda Camuud University ee magaalada Boorama, oo ah jaamacaddii ugu horreysay laga aasaaso guud ahaanba Somaliland. Maayarada degmooyinka weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si badan loogu soo dhaweeyey jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Waxaana wanaaggaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo isagu ahaa maayarka martida loo ahaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad bay ii tahay maanta inaan halkan ku soo dhoweeyo, anigoo maanta marti ay yihiin dhammaan meeyaradii dalka Somaliland oo awado guddoomiyaha meeyarada Somaliland, structurekoogii oo dhammaystiran ilaa agaasima waaxidyada ay dhammaystiran yihiin. Farxad bay ii tahay maanta anigoo mar labaad ku soo noqday degmada xilkeedii inaan ku soo dhoweeyo meelihii halbowlaha u ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah hormuudka jaamacadaha Somaliland, oo ah jaamacadda Camuud oon maanta holkeedii fadhino. Farxad bay ii tahay, idinkana waxaad Ilaahay ku soo dhowaada. Aad iyo aadna waa idinku soo dhowaynaynaa halkan iyo meelo kale oo iyaguna muhim ah oo halbowle u ah gobolka ama degmadan oon ku faano. Runtii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhowaynayaa degmadii Boorama. Waa laga yaabaa meeyaro badan inay maanta ku cusub tahay halkani. Waxaynu nidhi markaa iyagoona aragii aanay ka noqon, waa inay dee wax laga sheekeeya waa inuu jiro oo iyaga laftigooga ay calaamad u qaataan oo standard u qaadan karaan tusaale.
Maamulka jaamacadda Camuud, xogayaha ururka dowladaha hoose iyo guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ahna maayarka caasimadda Hargeysa oo iyagu dhankooda hadalkiisa daba qaatay ayaa waxay dhammaantood ka dhawaajiyeen.
Waxaanu halkan ku nimid inaannu ku qabsanno shir lagu ansixinayo qorshaha 5ta sane ee ururka dowladaha hoose iyo waxyaabaha uu ka qaban doono 5ta sane ee soo socota dowladaha hoose. Waxau nooga socday muddo 2 maalmood ah, shalay iyo maanta, degmada Boorame. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maayarka degmada Boorame oo runtii wafdiga intaa leeg oo uu hogaaminayo maayarka maayarada ahna guddoomiyaha ururka dowladaha hoose. Shirkaasoo labada cisho noo socday, waxaa noo dheeraatay in martida intaa leeg ee ka socota dhammaan degmooyinkii Somaliland inayna Boorame aayar ka noqon oo aanu geyno meelaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay jaamacadda Camuud.
Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynaynaa jaamacadda Camuud. Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta in meeyiradii Somaliland oo dhane iyagoo isku duuban oo wada socda halkan ay nagu soo sharifaan. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynaynaa. Waxay u eg tahay ina taariikhta maanta Camuud hadday isugu yimaadeen. Maanta waxaaban jeclayn meel yaroo xasuusa oo contribution ah ama dhagaxa dirtaan ama aad tiraa waxaasaanu jaamacaddii wax laydigu xasuusto, waayo fursaddaasoo kale ma soo noqon karto. Waddankao dhan baad ku warshirarka dambe meel walba aad ku qabsanaysaa jaamacaddii ugu horraysay Somaliland.
Horta jaamacaddan had iminka dhex joogtiin, ardaydiinnii gobollada had ka timaadeen, meel walba ha ahaatee, ardaydiinnii ayaa halkan ku jirta. Ardaydii reer Boorama waa u qaadanine, meel walba waxa joogta ka yimaadeen, hadday Burco tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Buuhoodle tahay, hadday Laascaano tahay, hadday Gebel iyo Hargeysa tahay, hadday Berbera tahay. Weliba Berbera Cabdishakuur baan arkay oo aadan ugu mahadnaqayaa oo had iyo gooraale wiig walba markaanu tagno, mar walba kolkaan tagno Berbera na soo dhaweeya iyo agaasimaha na soo dhaweeya, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaantiin.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan nimaadno oonu jaamacaddii Camuud nimaadno. Boorama marka la xasuusanaya waxaa lagu xasuustaa nabad iyo aqoon. Aqoontii waa jaamacadda, nabadduna waa halkii nabadda Somaliland salka loogu dhigay oo waa magaalada Boorama. Taanoo ka faa'iidaysanaya maanta halkan waxaan baaq uga dagayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Annagoo ku hadlaya afkii maayirada, waxaanu leenahay nabad, nabad, nabad.
Nabad baa lagu noolaadaa. Waxaan leenahay, walaalayaal, isdilku waxba ma tagayo. Labada dhinac ka dhintaaba waa ahlunaar. Ha la iska joojiyo dilka, ha la heshiiyo baanu leenahay. Markaan u soo noqdo kaftankii uu yidhi dhin ku-xige, muxuu ahaa, madaxda jaamacaddu, arrinkaa hoos baynu iskaga waraysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, markaanu annagu wada hadallo, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ta waxaa xusid mudan in 2 maalmood shir ugu socday maayarada Somaliland magaalada Boorama, isla marhaantana maanta si rasmi loo soo gabagabeeyey shirkaasi. Mustafa Caraale.